Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta. Mar kasta ummaddan dibadda joogto oo masaakiinta oo qaxootiga ah oo carruurtii ku dhaleen halkaasi runtii aad u rafaadsan yihiin, aan isku dayaa inaan u aqla celiyo. Marka markaan xagga joogaya, wiil saaxiibkaya alaabuu soo dirsaday halkan. Alaabta waxaa loogu gaday lacag adi 160,000 lacag Kenya ah. 160,000 adiga waa lacag u dhiganta 949 pounds. Marka alaabtii baan hadda soo aaday oon mataqaana aan soo fiiriyey. Marka alaabta meesha intay maraysaa intaan idiin sheegin ka hore, waxaan rabaa inaan ummaddii Soomaalida baraarujin jiray aan baraarujiyo, oo ah mar haddaa keliya xanuun qabtid, dhiigkar, sokor, cholesterol, gastric, wax kasta haddaa qabtid, waxa u daawaa waxaa waaye inaad mataqaanaa biyo badan cabtid, adkaarta akhrisid, aad socotid. Sababtoo ah nabigeena sal alay wasalam wuxuu ku leeyahay: "Maa anzala Allahu da'an ilaa anzala lahu dawaan." Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiye ilaa daawadiisu soo dejiya. Marka daawadii waa taalla ah, adigaa lagaa rabaa asbaabta inaad la yimaadid. Alxamdulilah, ani markaan asbaabtii la imaaday, dee waa ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Subax kasta marka ugu yartaa 10,000 socdaa. Markaan lana joogin waad ogeydeen, haddana maba joojiba socodkaas. Waxay ii yaqaanaan Soomaaliya odaygii 60 jirka ahoo malakamuud ka cararay. Malakamuud inaad ka cararayn aad ogta waa ogtahay, oo yudrikum mawtu walow kuntu fii buruujin mushayada, waa Allaha isaga dhahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa asbaabtii la imaa oo caafimaadkaada kor u qaadi lahayd. Xataa cimrigaa la kordhin karaa, soo ma ogid? Xataa cimrigaada kor waa u qaadi kartaa. Maxaa ka mid ah? Silatul arxaam, qaraabadoo la xiriiriyaa ka mid ah in cimriga lagu kordhiyo, sadaqadoo la bixiyo ayaa ka mid ah. Markaan calaa kulli xaal waxaan kugu waaninayaa socodka inaad ku dadaashid. Marka haddii arrintayda usoo noqdo, alaabtii baan soo eegay. Alaabtii waxaa liigu yiri waxay maraysaa 160,000, 160,000 aan idiin sheegay, soo ma? Laakiin alaabtii waxaa loogu soo gaday wiilkaasi 212,000 oo pounds oo Kenya shilin, raali noqdo, 212,000 oo Kenya shilin. Meeqay u dhigantaa? 1300 oo pounds. Marka adiga isku celiyay ninkaasi lacag lixdan iyo dhowr kun ah oo lacag Kenya ayaa la dul saaray. Markaan dadkan meesha waxaan ku arkay waxaan inaba caadi ahayn, oo runtii khiyaanada in laga baqay ahayd, oo addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takhun man khaanaka, nabiga sal alay slam dhihi. Ammaanadii laguu dhiibtay inaad qofka ku dhiibtay aad u gudatid, soo ma? Xataa qofka khayaanaa la rabin inaad khiyaanin. Calaa kulli xaal wiilkaas saasaa loo galay. Oo wax agow dee aan markhaati ka ahaa oon goobjoog ahaa oon lacagta dhinaca ka soo diray oona mar dhowe. Marka ummaddaas dibadda joogto waxaan rabaa inaan aayad Ilaahay xasuusiyo. Horta marka koowaad waa inaad aqbashid inaad qaxooti tahay oo masaakiin tahay oo waxba haysanin, oo dadka becsharada Afrika ku haysta 100% kaa fiican yihiin, oo dadkan carruurtooda ay u badbaadsan yihiin oo ay u fiican yihiin oo edab leeyihiin, akhlaaq leeyihiin, laakiin adiga aad khatar ku jirtid. Horta ta waa inaad qalbiga gelisid. Faankan faraha badan ood leedahay, ani Maraykanaan joogaa, Yurubaan joogaa, Australian joogaa, halkaa iska dhig. Markaan ani midaan aad uga hadlo waxaa weeye, maadaama lagu jiro oo carruur lagu dhalay, mustaqbalka seen ka yeelnaa cunugna aan loo dhoofinin. Dhowr jeer aanoo kaa labaad aragteen hooyooyinka aan la geynin, abayaalka aan la geynin, laakiin kuwa joogo maxaa xal ah? Marka Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, kuwa aqliga yar maalkiina ha u dhiibina, allatii jacala Allaahu lakum qiyaaman, maalkaas Ilaahay idinkaga dhigay lafdhabar, yani inaad ku toosnaataan oo ku cibaadaysataan oo sadaqa ka dhiibtaan oo masaajidaha ka dhistaan, carruurta ku korsataan, maalkii loogu talagalay. Walaalayaalow, ha u dhiibina dadka yani becsharaan aqoonin oo kuu gebgablaynaya oo ku dhahay becsharaan kuu bilaabaya, waxaasaan kuu suubinaya, programkaasaa socda. Ha u dhiibo yiri Ilaahay. Laakiin mathalan kama soo qaaba qaraaba, warzuquuhum ka irsaaq waksuu fiiha, warzuquuhum fiiha waksuuhum, ka arad bixiya.
Haddaadan awoodin, waquuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsan u dhaha. Laakiin maalkaada marba ha ku ciyaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Marka ummaddan dibidda joogto maalkooda aad bay ugu ciyaaraan. Nin dibidda joogo ama gabadha joog si loo badan yahay oo lacagteeda meel dhiganaysa ma laha, kulli waa lasoo wada dirayaa. Waabaa wiil baa ila soo degay gurigeyda xagga London ee carruurta Afrika iga soo jireen waay. Agoo aniga waa waafaqsanahay, waana aaminsanahay carruurta Afrika in loo soo kaxeeyo oo dadkoodii, dalkoodii, diintooda lagu soo xiro. Laakiin fikir dheer ma aha, kaas cunugii 10 sano jooga, 20 sano jooga, 30 sano jooga, waa soo noqonaya. Marka 100 sano in laga fikiro ay waxay sii dhalaan, laakiin in la soo celiyo waa waajib. Weliba walaalaha sharafta leh, wiilkii baa ila soo degay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, 2 sano ka hor halkan ka tagay, gaari truck-gaan London ka kaxeeyey, xaggaan geeyey, rag baan ku becshar isla bilaaban, waxaan ku gado, yidhi, 150,000 oo pounds. Gaarigii waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Adi warkiiba kooban, sanadii bar markii laga soo wareegiba, aniga waa tagay, meeshaan tagay, war iska warrama becsharada haawiye. Adigii hadalan kugu daalinay, waxaa la yidhi intay ka booddo, intay ka booddo, gaarigii waa jabay oo saanaad noqdo new dee mataqaana. Hadda waxaan gacanta ku hayna ma laha. Gaarigaan isku dayo inaan soo qaado, gaariga hagaajaan daalilaa, qarash ka badan abi galay. Markii oo kooban, gaarigii waan hagaaji, dad kale hadda u dhiibi. Markii dambe gaarigii waaba sidiisa, waa finish aa la yidhaha, marka waa write off. Waxa uu yidhi, maanta waa ka soo noqday, mar dambana Afrika laga maqla. Wiilkaas waxaa laga yaabaa videogiisa inuu dhegeysto. Gurigeedii ula degnaa, 150,000 oo pound oo cash aan gaarigaas ku yiri, waxay ugu fiicnayd inaan lacagtaas aan gurigeyda ku gato. Agow ninkaas guri council ay dowladda siisa oo 75,000 ah ayuu lahaa, cash-u ku gadan jiray, lacag baa usoo hari lahayd. Lacagta ii lahayd halkaasuu ku soo ciyaaray. Marka ani maxaan kuleeyahay, kugu caqli celina walaashay, walaalkay, waxaan kugu caqli celinaa waxaa weeye, war xoolaha aad ka shaqaysay Yurub carruurtaadaa u baahan, waxaa u baahan mataqaanaa, waxaa u baahan naftaada u baahan. Wa ina linafsika calayka xaq, uu yiri Nabi sal alayhi wasalam. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Adigii baa kabalaan ka ah, adigii dharlaan ka ah, adigii taada ku haysataa. Markaasaa waxaad ku faanaysaa ummaddii, waxaad leedahay, aniga guri fillaan Nairobi kuleeyahay, Xamaraan kuleeyahay, Jigjaan kuleeyahay, Jabuutiaan kuleeyahay, Hargeysaan kuleeyahay, iyo aniga waxba igama maqan. Been baad sheegaysaa, sababtoo ay khiyaali aad iska dhaadhicinaysaa, sababtoo caruurtaadana mustaqbalka kuma noolaan doonaan guryahaas, adigana ma degaysid. Kuwaadin waxaa laga yaaba public school inay dhigtaan oo dee iska rafaadsan yihiin oo dee ay rafaadsan, xataa holiday aadan usoo kaxaynin laga yaabaa. Markaan ani hadda waxaan leeyahay, ummaddan lacagta soo dirsanayso kolley kamaba joogeysaan. Soomaalida dibadda joogto kolley kama joogeysaan, laakiin haddaadan ka joogaynin, waxaad isku daydaa laba qof, saddex qof oo kaloo dir. Alaabta xoola intay joogaan qiimahooda lasoo ogaado. Qiimahaas markii lasoo ogaado ka bacdi, qof aaminasiiya qofka markaan waxayd u garan kartaa, adi u garo, ama haddii kale aad laftaa waxaad ku dhahdaa, anigu adi broker ma tahay, ha idul saara waxaad rabtid, laakiin ani magaalada waa la socdaa dheh, ama Xamar ha noqoto, ama Nairobi ha noqoto, ama meeshaan Mandheer ha aan jooga ha noqoto, meeshay noqotoba alaabta waa la socdaa dheh. Waa fahanteen, soo ma? Laakiin dadaan aaminayaayoo lacagaan usoo diraya intaasaa lii dhahay, niyada ka saar. Meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha soo hanuuniye. Waxa lagu dhaqanaya waa waxa khayru macquula, diinta Islaamka ka dheer wey. Weliba runtii beenta waa iska caadi, khayaanada waa iska caadi, ribada waa iska caadi, wax kas waa iska caadi si loo badan yahay. Waagow dad badan oo masaakiin ahoo Ilaahaygoodha ku xiran oo maasha Allah tuban yihiin. Marka laakiin dadka say u badan yihiin meesha dibadda joogaaba laga yaaba dadka inuu ay ribi iyo xaaraan iyo waxaan doofaara iyo waxaan ma xalaala iyo waxaan ma xaaraama inay dhahaanba. Meeshaan waxaad arkaysaa madowga dad dhex degan, digaag oo madow qalay baa la iska cunayaa, ma xalaala ma xaaraana lama dhahayo. Marka walaalayaalow, ani waxaan kugu waaninayaa, haddaad alaab gadanayso, xoolo gadanayso, xoolahaada ha ku ciyaari. Ina mubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin yira. Maalkaada ku ciyaarin, xoolahaada ilaalso. Carruurtaadaas u baahan, naftaada u baahan, qaraabadaada u baahan. Qaraabadaadan xariiri, laakiin line-kiisa Ilaahay ugu talagalay ku xariiri. Line kale maaha, waa xadgudubba maaha, line-kiisa Ilahay ugu talagalay xariiri. Marka insha Allahu tacaala intaas yartan kusoo koobayaa. Marka fadlan mataqaanaa tag TikTokeyda Addoonkii Allah Macal Cusmaan. Haddii kale tag Alkhayr Education oo linkiga Meesha TikTok ku yaala taabo, bartaas iga xirnaa. Wax badan oo waano ummadda Soomaaliya dibadda joogto weliba khaasatan oo u baahan yihiin ayaan aan kusoo gudbiyaa. Anigana dee Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha iga siiyo, idinkana Allah inku anfaco. An nafteyda dad badan ay waaniyo oo saanay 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 wax badan iga toosiyo. Haddii amar Ilaahay waxaan ku qaldan oo kale comment igu soo dira, waa rabaa aniga waxaas oo kale. Waanadu waa muhiim waay. Dhammaanteen waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka. Qofka waa inuu mustaqbalka ka fikiro. Mustaqbalka wax kasta ugu muhiimsan. Hadda maxaa loo cibaadaysanaa? Maxaa salaada loo dukana? Waa mustaqbal. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Dadkeena laakiin badana waxay leeyihin Ilaahay subxaana wa taala joogo, berri wax dhici doona mataqa lagama fikiro. Maya, maya, maya. Waxa dib loogu dhahay waxaa waaye waxaana berri wixii ka dhici doona lagama fikiro. Waa inaad ka fikirtid berri wixii dhici doona. Carruurtaada Yurub iyo Maraykan ku dhashay maxaa ku dhici doona, maxaa ka dambayn doona? Waa inaad ka fikirtid. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.